الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 101 kana mid ah Suuratu Yuusuf. Waxaan ku guda jirnaa darsigii ugu dambeeyey duruustii inoo soo taxnayd ee Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waxay ahayd suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo bandhigay qisaska Qur'aanka mid ka mid ah, weliba kuwa ugu cajaa'ibka badan mid ka mid ah. Qiso suuraddaasi ay siday iskugu xigtay ay u soo taxday. Ilaahay waxa uu bilowgii suuradda inoogu soo tilmaamuu yidhi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Nebi Allow, waxaan kaaga warramaynaa qiso qisaska ka mid ah oo aad u layaab badan, qisata u cajiib badan baan kaaga warramaynaa. Waxaa laga soo warramay Nebiyullaahi Yuusuf iyadiioo noloshiisii oo dhan qayb kastaba laynaga tusay. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf way gebagabowday. Waxay ku gebagabowday aayaddan darsigeenna caawa ugu horraysa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo tilmaamay Nebiyullaahi Yuusuf oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii ay u yimaadeen. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf, Ilahay wuxu uhi markay Yuusuf u soo galeen, Nebiyullaahi Yuusuf aawa wuxuu soo dhoweeyey ow xaggiisa u dumay, ilayhi xaggiisa wuxuu u soo dhoweeyey abaweyhi labadii dhashay. Wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Soo gala buuhi magaaladii Masar idinkii oo aamin ah oo waxaad ka cabsanaysaan aanay jirin. Ilaahay wuxuu tilmaamay warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Labadiisii waalid ayuu halkuu fadhiyey soo fadhiisiiyey. Labadii waalid iyo walaalihiiba sujuud bay u daateen. Yuusuf halkaa buu ka hadlo, wuxuu idhi: wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa. Wuxuu idhi: aabbo, riyadii aan yaraan ku riyooday eed ii fasirtay waadigaa u jeeda, Rabbi xaq buu ka dhigay, wuu xaqiijiyey, dhab bay u dhacday, waadigaa arkaya. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wa ja'a bikum min albadwi. Ilaahayna wuu i wanaajiyey, wuu i dareejeeyey, wuu i qiimeeyey markuu aniga jeelkii iga soo saariyo dhibtii oo dhan, idinkana baadiyihii fogaa idinka keenay. Min bacdi an nasaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Intii ka bacdi uu gujo iyo kharibaad iyo isku diris iyo ka dhex shaqayn iyo ka dhex adeeg shaydaan aniya walaalahay uuna dhex dhigay, ka bacdi Ilaahay wuu ii roonaaday oo wuu i wanaajiyey. Erayadaa markuu ku hadlay wuxuu: ina Rabbii ladiifun limaa yashaa. Ilaahay waa xogogaal.
Wuxuuna yeelaa wuxuu doono. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Wax walbana aqoon buu leeyahay, xikmadna uu leeyahay. Waxay taasi kutusaysaa Nebiyullaahi Yuusuf oo isagiioo yar walaalihii ay ku qiiroodeen, ay u arkeen inuu aabbahood ka dhex maray, aabbahood ka jeceliyey. Xasadkii ay ku qaadeen way u tashadeen, ceel bay gunta u dhigeen. Ceelkii wuu ka soo baxay, addoon buu gacmaha u galay, addoon buu noqday. Addoonnimadii wuu ka baxay, waa la karaameeyo. Dadku addoonka u ahaa ayaa nolol fiican oo raaxale ku noolaysiiyey. Haweenaydiisii baa damacday, haweenkii kalaa shirqool u dhigay oo gacmaha isjeexjeexay. Jeel baa lagu hubsadoo lagu riday, iyadoo lagu iloobi lahaa. Boqorkii baa riyooday. Riyadii boqorkuu arkay wax fasiraa la waayey. Yuusuf baa fasiray. Yuusuf markuu fasiray, boqorkii wuxuuba u dhiibay khasnadihii, mafaatiixda khasnadihii, yani mafaatiix, yani khasnadaha mafaatiixdoodii waddankao dhan buu u dhiibay. Isagaa wax walba maamulayay. Abaar ba'an baa dhacday, walaalihii baa yimid. Walaalihii waxa weeye wuu gartay iyagii, wuxuu haddana uu ka codsaday inay walaalkii u keenaan iyagoon garanayn. Waa inagii soo aragnay. Walaalkii buu hantiyey, walaalkii buu kala hadhay. Ka bacdi iyagiioo yaaban uu aabbahood soo canaantay oo murugaysan ayay dib ugu soo laameen oo baryootamaya, yowyowtamayoo leh: "Yuusufow, ninkii fiicnaayow, waxba ma haysano, xoolo ma hayno, adduun ma hayno, noloshii o dhan way nagu liidataa. Waxa weeye waxaanu sidanaa lacagtan yar ee miridhay eh, bal wuxuu nagaga iibiyo han badana nagu sadaqayso." Yuusuf halkaa markay marayso wuu jidhicoodo, uu u damqaday. Wuxuu idhi: "Miyaad garanaysaan Yuusuf waxaad ku samayseen? Oo ma adigaaba Yuusuf ahaa? Anaa Yuusufa, kana waa walaalkay." Yuusuf waxau ihi: "Wixii hore waan idinka saamaxay, waan isku saamaxnay, dhib male, cid la dagaalayaa ma jiro. Shaydaan baa inaga dhex adeegay. Waalidiintii ii soo kaxeeya, soo guura." Way soo guureen. Aabbihii iyo iyagii oo dhan baa isku yimid. Sujuud baa loo daatay, waa la salaamay, wuu soo dhoweeyey. Intaa markay dhacday, Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu gartay noloshii inay u dhammaystirantay, noloshii adduunyo way u buuxsantay. Tani ma tobnoodaa la yidhi, soo maha? Way u tobnooday. Boqor buu noqday, waalidkii iyo walaalihii buu isla helay, gurigii kala tegey baa isku yimid, farxad bay halkii u dambeeyey joogaan. Isagii baa boqoroo dhulkoo dhan maamula, reerahoodii oo dhan buu soo raray. Cajiib. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu gartay noloshan adduunye ee iskugu hagaagtay inaanay qiimi lahayn. Bal u fiirso, adigu waxaad odhan lahayd: "Maantun baan haa ka hidhi, soo maha? Maantun baan haa ka hidhi, besba waa iskugu kay hagaagtay, maanta waa iskugu kay hagaagtay nicmo." Yacni ugamaad soo kacdeen farxadda iyo damaashaadka iyo qooqa iyo kibirka. Waa markuu Yuusuf haakaha yidhi ay wax walba iskugu hagaageen ayuu gartay. Wuxuu yihi: "Rabbow, tan wax la sii suga ma leh, tan adduunyaa la yidhaah, waa nolol yaroo kooban, waa cawsgeeriyaad, qiimi ay leedahay ma jirto. Rabbow, tan iga dil," buuri. Allahu akbar. Bal u fiirsa, markay adiga dee kuu dhabowday, kuu hagaagto, waad shiqilayd usoo gufanahaas gofanaha, soo maha? Mabaad sii dayseen, soo maaha? Yuusuf markuu daalkii iyo rafaadkii iyo murugtii iyo silicii ka baxay, aabbihiina dhibtii o dhan, reerkii oo dhan uu isku wada calool fayoobaaday, la isu uur xaadhay, nolosha macaankeedii uu dareemay, ayuu Nebiyullaahi Yuusuf fakiro. Wuxuu gartay tan inaan lagu waarayn. Markaasuu: "Rabbow, waxaad i siisay waan u jeedaayo, mulki iyo boqornimo. Rabbow, waxaad i bartay riyooyinka sida loo fasiro oo waanigii kala dhigdhigayey. Ee haddaba Allaha cir iyo dhulba abuurtow, adiga ayaa ah ka ii gargaaraya adduunye iyo aakhiraba. Ee Rabbow, idil anigii oo muslima, dadkii fiicfiicnaana iga dabagey, Ibraahim iyo Isxaaq iyo dadkii fiicfiicnaaye saalixiinta, Ilaahow iga dabagey," buui. Aye, aduu ma odhan layd: "Iga qaad maanta ii hagaagtay, ii yardaa, Ilaahow baad ii yardaysama"? Haddaad xanuunsataad odhan layd: "Waa maxay xanuunkan soo degdegay? Mubal Ilaahay iga yar dibdhigo. Ma markii noloshun lay tusay baa layga qaadaya?" Waxaabaad akhrii layd, soo maa?
Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu gartay noloshu inaanay dhammaystirmayn. Nolosha baaqiga ah ee dhammaystiran ee qurux leh ee xaragali waa aakhiro un. Adduunyadu waaba dhibba, waa dhib. Oo adiga arkay de, haddii wax kale aad ku dhibaato mudan weydo, wax kasta bal cunoo laba canleeyo isku rid, marka dambe sakaraad baad noqono, waad ducanaysaa, soo maha? Markay u yartay waad ducanaysaa oo kiniif ku carar amba kaadi la carar amba xanuun, soo maad arag? Adduunyadan baa iska rafaada. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf wuu alla baryey Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi wuxuu ina barayaa maxaa qisada Nebiyullaahi Yuusuf loo keenay. Waxaa la Nebi Maxamedow, faa'iidooyinka qisadaa ku jiray waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Waxyiganaan kuu waxyoonayno qisaskaabaa ka cajiibka badan baa ka mid ah. War aan raghaynin warkaabaa ka mida buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal inuu intay garowsadaan ay ku rumeeyaan oo nebinimadaadu ay muran baxdo ayaanu qisada Nebi Yuusuf kaaga warramay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababta qisada lagaaga warramay waxa weeye, Nebi Maxamedow, intii shakisanayd inay muran baxdo. Maxaa le inan yar baad ahay oo ku soo gooray Maka, oon dhinacna uga bixin, oon dad aqoonin, oon taariikh aqoon, waxna qorin, waxna akhriyin. Sidaad u garatay qisada Nebi Yuusuf inaad ka sheekaysid? Qisada sidaad u garatay inaad dhigdhigtid? Rag kutubtoodii ay ku taallaa weli fahmila. Waxay raggaasi garowsanayaan inaad nebi xaqa tahay. Maxaa le de arrintan cilmigan yaa kaloo ku warramoon Ilaahay ahayn weeye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, qaala wuxuu uhi Nebiyullaahi Yuusuf: Rabbi yaa Rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, Rabbi yaa Rabbi, Allaha abuurtee Ilaahow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad i siisay min almulki boqornimo, jaah, suldaan, awood, sharaf, madaxnimo inaad i siisay baa dhaba. Wa callamtanii inaad i bartay baa dhab ah min ta'wiili alaxaadiis, wararka iyo riyooyinka fasiraaddeeda iyo kala dhigdhigooda inaad i bartay baa dhaba. Ee faadira asamaawaat, yaa faadira asamaawaati, ciraryaalkii abuurayow iyo walardi dhulowba, anta adigu weliyi, aniga weligaygaa tahay, maamulahaygaa tahay, ilaaliyahayga ayaa tahay fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba. Ee tawafanii, Ilaahow i oofso, Ilaahow i dil, Ilaahow nafta iga qabo, musliman anigoo hoggaansamo ah, musliman anigoo hoggaansamo ah oo kuu hoggaansan oo muslim ah, Ilaahow i dil. Wa alxiqnii, Ilaah waxaad i haleeshiisaa ood iga dabageysaa bisaalixiin, kuwii fiicfiicnaa Ilahay iga dabagey. Ilaahay buu baraya inuu islaamnimada ku dhinto. Ilaan umuurta waa bilkhawaatim, waa khaatimada un. Imisaa khamrada cabbayey oo macsida dabaalanayey oo hadduu doono aan diin lahayn oo dhulkaa xayraamayey oo boodayey oo markii u dambaysay cumrigiisa uun aayar intuu toobad keenay uun salaadiina ku adkaaday, cibaadadiina ku adkaaday, xaqiina ku adkaaday, ku dhintay sidii. Imisaa iyagu walciyaadu billaah isagoo wadaad ah oo tusbaxsiday oo masaajidka lagu yaqaan markii dambe uun loox tuurayba, meelu qabtaan la garanay. Malaha Yurub buu u hijrooday isagii oo le weli miyaa la eedaamaa unbuu soo noqday. Imisaa soo noqday de inta meelaha jaamacadiya waxbaa la geenaya la yidhi. Awal iska ladnaayo markuu dhalinyartaa iska tukanayo, meelaha masaajida iska jiro, intuu markii dambe isagoo suwaalkii iyo shaarkii hoosta ka mariyeyoo timo dhaadheer la baxayoo balaa balaa iska dhigoo shaarubo dhaadheer la baxayoo soo laabmay. Markii dambe dho weli miyaa la eedaamaa un le soo laabmay, amba isagoo biyo dhanaan fuudayo cabayo un iska soo laabmay. Eg umuurta waa khawaatiimta weeye. Imise Qur'aan xifdi ahaa ayaa xifdi booday oon xifdi lahayn markii dambe oo nooc kala noqday. Waa sidaa un khaatimada wey. Ilahay khaatimada hayna waafaji. Markaa Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyay: Ilaahu igu dil islaamnimada. Rabbi yaa Rabbi, Allah i abuurtay Ilaahow, qad waxaa dhaba aataytanii inaad isiisay min almulki boqornimo, waxaad iga min almulki boqornimaad isiisay, awood baad isiisay, sharaf baad isiisay. Wa callamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiis, axaadiista iyo wararka iyo riyooyinka fasiraadooda iyo kala dhigdhigooda ayaad i bartay. Faadir asamaawaat, Allaha faadira asamaawaat, yaa faadira asamaawaat, Allaha abuuray cirarkow, Iyo walardi dhulkow. Anta adigu weliyii, ilaaliyahaygaa tay, maamulahaygaa tay, weligaygaa tay, adaa iga aabba ah fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhirada. Ee tawafanii, Ilaahow i oofsoo idil, musliman, anigoo hoggaansamo ah oo kuu hoggaansan. Wa alxiqnii, Ilaahow i haleeshii, bisaalixiina, kuwa fiicfiican. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf halkaa bay ku soo dhammaatay. Maxayna baraysaa qisadu? Waxay qisadu ina baraysaa taqwadu qiimigay leedahay. Waxayna baraysaa dulqaadku qiimiguu leeyahay. Waxayna baraysaa cifada iyo dhowrsanaantu qiimiga ay leedahay. Waxayna baraysaa Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa Alla kacabsigii iyo taqwadu lahaa weeye. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa sabirkii iyo adkaysigii uu lahaa weeye iyo dulqaadkii. Nebiyullaahi Yuusuf halkaa wuxuu ku soo gaadhay waa cifadii. Markay islaan dhan isku wadhay, isku qaawisay, uu yihi: "Maya, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelay zino." Waxaa Nebiyullaahi Yuusuf aan ka barannay rashaaxat alcaqli, caqligiisu inuu ahaa mid miisaaman oo garaad badan oo fikir xeel dheer leh. Waxaan ka barannay Nebiyullaahi Yuusuf inuu Ilaahay ku xidhnaa. Ilaahay ninka ku xidhan unbaa badbaadaya. Ilaahay buu ku xidhnaa had iyo jeer. Ilaahay subxaana wa tacaala baryootankiisa ayaa joogto ah. Ilaahay buu ku xidhnaa mar walba, hadduu god ku jiro, hadduu jeel ku jiro, hadday dumar damcaan, Ilaahay buu ku xidhnaa subxaana wa tacaala. Waxaynu soo aragnay xikmada ay leedahay in had iyo jeer dadka la raalligeliyo, si fiican loola dhaqmo, dabeecad fiicnida iyo wanaagga ay leedahay. Qiimigeedaan soo aragnay suu Nabiyullaahi Yuusuf u ixtiraamayay, u ilaalinayay sharaftii ninkii soo koriyey, dadkii ay jeelka wada galeen, akhlaaq iyo habdhaqankoodii, ninkii wanaagsanaayo bay lahaayeen, boqorkii iyo siduu uga wareeru uga yaabay. Yacni Nabiyullaahi Yuusuf waxaan ka baranaynaa duruus baan ka baranaynaa. Waxaa loo baahan yahay markaas inaynu duruustaa Nebiyullaahi Yuusuf oo kale inaan yeelanno markaasi ayaa loo baahan yahay. Ilaahay markuu qisadaa ka warramay, waxaa nebigana ugu jirto oo leeyahy: "Nebi Allow, daalika kaas, daalika ka aad arkaysay qisadaa Nebiyullaahi Yuusuf waa min anbaa'i alghayb, waa wararka kuwooda maqan wey. Daalika kaas min anbaa'i alghayb, wararka kuwooda maqan eenad adigu ogeyn ee Ilaahay uunu ogyuu kuu warramay bay ka mid tahy. Nuuxiihi, waan kuu waxyoonaynaa, ilayka, adigaan kuu waxyoonaynaa. Adigu maad joogin markii ceelka lagu ridayey, adigu maad joogin markay haweenaydii damacday, adigu maad joogin markay haweenku isjeexjeexayeen gacmaha, adigu maad joogin markii loo tashadee jeelka la dhex dhigay, adigu maad joogin markii raggii jeelka la galay ay riyoodeen, adigu maad joogin markuu riyooyinka fasirayey. Daalika kaas qisadaa lagu warramay waa min anbaa'i alghayb, wararka kuwooda maqan ee qarsoon weeye. Nuuxiihi, waan kuu waxyoonaynaa, ilayka, adiga nebi Allow. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda mid joogay, ilmo Nebi Yacquub, id wakti ajmacuu, ay kulmiyeen, amrahum, arrinkooda, markay arrinkoodii isku geeyeen inay ceel gunta u dhigaan, maad joogin. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda maad joogin, lamaad joogin oo goobjoog maad ahayn, id wakti goobjoog maad ahayn, ajmacuu, ay kulmiyeen, amrahum, arrinkoodii ay kulmiyeen. Oo maxay ku kulmiyeen? Maxaan ku samaynaa? Ceel aan dilla buu qaariyaa, uqtuluuhu, dila. Maya, maya, yaynaan dilin, aynu ceelun gunta u dhigno. Wa hum ayagoo yamkuruun, hakranaya, shirqoolaya, dabin yani u xidhaya bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lamaad joogin wahum ayagoo yamkuruun, hakraaya oo dhagraya oo dabin u qoolaaya, markay tashanayeen ay taladooda meel iskugu geeyeen, maad joogin buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee annagaa kuu warranay buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrintu waa maxay? Waa sabirsiin nebiga la sabirsiinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhinaca kale waxaa la nebi Maxamedow, adiga dhibteeray ku soo gaadhay silicaa Yuusuf oo kale weli miyaad soo martay? Haa, agoon waadahay, laakiin nin waxa weeye aabbihii laga dheereeyey oo ceel gunta loo dhigay oo addoon laga dhigay oo silic iyo darxumo la soo mariyey oo jab iyo leeleed iyo jeel ka soo baxay, adigu miyaad ahayd baa laleeya nebi Maxamedow? Waa maya. Idan ambiyadii adiga kaa horraysay kayrkaa dhibtaabay soo arkeen bui Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ilahay markuu intaa ka warramay wuxuu leeyihi: wama akharu nnaas, dadka badidooduna ma aha, Nebi Maxamedow, walow xarasta abad dadaashide, bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya ma aha. Eg, nebigaa la sawirsiinaya, waxaa la leeyahay Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf walaalihiisii ilmo Yacquub baa jaranjaradaa u degayey, xadhig maleegayey, silicaa baday. Adigana dadkan xaqanaasee dacwaddiiyo diinta ugu yeedhaysaa intooda badani kumaba rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa dee sabiroo adkaysoo dulqaadkii Nebi Yuusuf oo kale la kaalay. Nebi Yuusuf walaalihii baa wacdaraha ku dhigay, iyagii buu isagii wacdara ku dhigay, u yihi: laa tasriiba calaykum, waxba laydiin raaci maayuu cafiyey. Adigana taa baa lagaa doonayaa, nebi Allow. Wamaa akharu nnaasi, dadka badidoodu ma aha, walow xarasta abad dadaashida, bimu'miniina, kuwa mu'miniina. Eg, adigu dacwadda gudo, dadka diinta u sheeg, inta badani kuma raacayaanoo kuma rumaynayaan baa laleeyay nebi Allow. Adigu gudo uun, hays odhan maxaa iga siya. Eeg, innaga waxaa cajiiba, laba cisho haddaad meel fadhiisatid oo dad wax u sheegtid oo wax ku raacaba la waayo, labiyo saddex qof ku raacaan, dadku waxay ku odhan doonaan: kan miya waxba ma hadduu wuxuu sheegaya run yahay, maxay dad u raaci waayeen baa lagu odhan. Waa dacwaddii shaydaanka. Marka adna haddaad tiraahdo de waxba ma tiide, mayagaa dadkii waxbaba kaa dhegaystay. Salaadda tukadaad lahayd koox dhan oon tukan, labaa tukata, oo haddaad naf leedahay ma labaa dadka ka haysan lahayd baa lagu odhanaya. Ibliis baa ku leh. Waa inaad garatid, Nebi Maxamed baa laleeyahay, haddaad si kasta samaysid dadka intooda badan umama taagelaysid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha mu'miniin ma noqonayaan. Intoo badan shaydaan baa ku adeeganaya. Waa xerta shaydaan wey, shaydaan baa kaxaysanaya. Rabbi wuxuu leey: wamaa tas'alu, waxaa isweydiin leh oo dadku maxay kuu rumayn lahayen? Nin baa waxaa leey dadku waxay u raaci laayiin way ka shakiyeenoo isagaa wax la maagan, mayna lacag buu kaga doonaya, may adduunyuu ka urursanaya, may meel buu ku gaadhaya. Waxaa inkaasaa lagu sheekeeya, soo maha? Nebi Maxamedoo, nimankani waxay kuu rumayn lahayen ay kuu raaci laayiin, ma adduunyaad ka rabtaa? Ma darajaad ku gaadhaysaa? Ma xoolaad ku helaysaa? Rabbi wuxuu leeyahy maya. Wamaa tas'aluhu, ma weydiisanaysid, calayhi cala atabliiq, gaadhsiintan diinta aad gaadhsiinaysid, min ajrin, wax mushqaayadana kagama rabtid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigoon xoolana ka rabin ayaad haddana u taaglaaday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila waaba loo garaabi laha, waxaa la odhan lahaa nimankan dee gashi buu gelinayaayo, qaan bay ka yaaceenoo lacag buu kaga doonayaayo, lacagtay u taag waayeen ka yaacayaan. Rabbi wuxuu leeyahay raggan ku rumayn la, wamaa tas'aluhu, ma weydiisanaysid, calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan diinta aad gaadhsiinaysid, min ajrin, wax mushqaayada iyo abaala kagama rabtid. In huwa maa huwa, ma aha qur'aankani, ilaa dikrun, waana weeye iyo xasuusin, lilcaalamiin, uunka ayuu u yahay. Qur-aankan wuxuu waano u yahay, wuxuu xasuusin u yahay lilcaalamiin, uunka oo dhan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadamaha oo dhan mee naflaha oo dhan. Uunku waa maxay? Waa khalqiga Ilaah wuxuu abuurtay oo dhan, jin iyo insi iyo cid walba waanu u yahay qur'aankani. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamaya arrin aada u layaab badan. Ina Nebi Aadam waa cajiib. Ilaahay waa raxiim. Ilaahay wuu abuuray, garaad iyo caqli buu siiyey, kutub iyo rusul buu u soo diray, si walba waa loogu caqli celiyey, waa dhagax dixood uu soo taagan yahy, waxba ma gelayaan. Ina Nebi Aadam waa qof kadeeda wey. Ilaahay tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahy waar badana inta calaamad Ilaahay tusisa ay cir iyo dhulba ku arkayaan hadh iyo habeenba, haddana ay ka jeedsanayaanay danu lahayn. Cirkii bay arkayaan, dhulkii bay arkayaan, iyagii baa is arkaya, Ilaahay wuxuu abuuroo dhan bay arkayaan, awooddiisii bay arkayaan, way la ashqaraareen. Haddana wuxuu leeyahy Rabbi way ka jeedsanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma jeedaan. Yaa cirka abuuray? Allah. Yaa dhulka abuuray? Allah. Yaa idinka idin abuuray? Allah. Uma sujuudayaan. Waa cajiib. Kuma cibro qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa haddaad guri soo gashid, guri la sharaxay, kuraasii si fiican loo dhigay, cunto la dhigay, meel walba la qurxiyey, aad soo gashid oo tidhaahid bal ka waran, intaad iska eegtid meesha waxba ma jiraanba, waxba lama samayn, waxba qiimo male waxani, maye kii samaynaya uu iska ciyaarayay, maye waxbaba ma jiraan, waa lagula yaabisa orod waalantay fadhiisaa lagu odhan, soo maa? Diyaaradaha Maraykanka iyo Ruushku samaysteen.
Iyo waxaa hub iyo balaayo kala socota haddaad tiraan waxbaba maaha, waxaanay ka warran mama jiraanba, wax sameeyeyna ma jiraanba, waa lagu soo ashkatayn maaha, maadaa sameeye haddaan anagu samayn baa lagu odhan soo maha. Ceriya dhulun baad daawanaysaayo waxaad leedahay waa maxay? Waa nature, naturel, dabiica, waa saan ba iska haydo, waxa ma jiraan buu leeyahay Nebi Aadam. Hadda waa gaalkii intiisa haddii la idhaha waxaad samaysay ma jiraan, uu naftaaba ka baxaysaba. Yaa kaloo ila sameeyey buu leeyahay haddaan anigu samayn. Wallahi kusoo hubbuu kugu soo qaadan, uu kusoo weerari. Haddaad ku dheeldheelno dadkao dhan ay yidhahdaan waxaani ma jiraan, yaa kale sameeyey buu odhan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cir iyo dhul buu sameeyey isagaba, oo haddii la yidhaha yaa sameeyey, waxba way iska ahaadeen bui, saan bay iska ahaadeen, saan bay iska ahaayeen. Caqligaa bal u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahi waka'ayin badana, in badan oo min aayatin calaamad ah Ilaahay ku tusisa oo fi samaawaati ciraryaal dhexdooda ahaadiyo walardi dhulalyaal dhexdood ayay yamuruuna marayaan calayha iyada hadh iyo habeenba, wa hum ayagoo canhaa iyada mucriduuna ka jeedsanayan, waxba ku qaadanayn. Xidigaha cirka, bini aadmiga, abuurka Ilaahay, adduunya oo dhan waxaa wada cajiibka wuu arkaya hadh iyo habeen, waxba kuma qaadanayo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana waka'ayin badana, in badan oo min aayatin calaamad ah, astaan ah, fi samaawaati ciraryaal dhexdood iyo walardi dhulalyaal dhexdood. Waa geedihii, waa buurihii, waa bannaankii, waa biyihii, waa dhagixii, waa macdantii, waa badroolkii, waa xidigihii, waa meerayaashii, waa dayixii, waa cadceedii, waxaa oo dhan weeye. Yamuruuna waxay marayaan calayhaa iyaday marayaan, way iska daawanayaan har iyo habeen. Wa hum ayagoo yamuruuna calayha ay marayaan, arag bay ku marayaan amba lugahooda bay ku marayaan. Wa hum ayagoo canhaa iyada mucriduun ka jeedsanaya, aan u jeedin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Yani yamuruuna calayha waxay ka dhigan tahay yushaahiduuna, way arkayaan. Yamuruuna calayha way marayaan, yani way arkayaan, way daawanayaan. Waar mise waxbaad soo martay, yani aad soo martay, aad soo aragto, la soo noolay soo maa. Way marayaan, ay arkayaan, ay eegayaan, waxna kuma qaadanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa yu'minu mana rumaynaya akharuhum badidoodu billaahi Ilaahay ilaa wahum ayagoo mushrikuuna, Ilaahay wax kale wax la wadaajinaya mooye. Waxa kaloo cajiiba, hambada yaree Ilaahay rumaysayna iyagoo Ilaahay wax kala garab waday rumaynayaan intooda badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. In yar baa Ilaahay cibaadada u gaar yeelaya. Horta intii badnayd way marayaan, waxba kuma qaadanayaan. Waa gaalkaad aragtay dee. Adduunyadan waaba naturel iyo dabiica iyo mulxidkaa badan soo maaha. Innaga waa ka shalay wax walba waxa laynaga dhaadhiciyey, kelmad baa madaxeenna ku jirta, laa'iig waa diin la'aan soo maaha. Noloshoo dhanba waa inaad laa'iig noqoto, inaan diinba shaqo ku yeelan. Waar haddaad doonaysa inaad cibaadaysta masaajidka tag baa lagu leeyahy. Waa wixii dee nagu badnaa soo maaha. Wax walba waxa weyaan diin shaqo kuma leh. Bal gaaladu waxay naga dhaadhicinayaan oy doonayaan inay had iyo jeer inagu beeraan inuu nin walba halkuu doonaya Ilaahay ku caabudo, in xorriyad waxa la dhaha ay jirto. Xorriyad waa maxay? Qof walba uu iska madax bannaayey oo waa maxay dee adduunyadan wax maamulaaba ma jiro wey, waa dabiica. Yaa adduunyadan abuuray? Allah. Waar waxana way iska ahaadeen oo saabay ahaayeen. Kaas waa inta badan way diidan yihin. Inta yaree soo hadhayna ee Ilaahay rumaysanna intooda badani waa mushrikiin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay bay wax kale ku lifaaqayaan ay garab wadaan. Waa ka u yari waa Soomaaligiio Ilaahay iyo Cabdiqaadir Jiilaani o buu leeyay. Ka u yar waa intaas. War Ilaahay maad u yeedhata intaad bini aadmi u yeedhaysa? Ka u yar waa kaa Ilaahay subxaana wa taala wax kaluu garab eriyaya, wax kaluu garab wada. Ka u yari waa kan inuu intuu qaatay halkan bir buu sitaa, bir birtani maxay ka waxbay qabanaysaa hadda. Alalaxay baa la wada sitaa iyo bir baa la wada sitaa, waxbaa la sitaa, waxbuu iska wada sudho. Waa islaantii iska umushay ee dar Ilaahay u dhashay, Ilaahay uu ilma ka soo saaru ilma siiyey ee barwaaqaysatay. Waa tan weli Ilaahay rumaysan leh, wegar bay xambaarsantay. Oo wegarku muxuu qabanaya? Ilahay wuxuu qaban waayo qabanaya hadda. Ilahay wuxuu qaban waayo qabanaya soo ma? Hadday wegar ka tagta balaaya dhacaysa. Waa noocaa un de, maxaa kaleed ula yaabay? Waa ninkan markaasi waxa weeye Ilaahay aaminkiisa intooda badanna Ilaahay bay wax kala garab wadaan. Ilahay keligii maxuu ku leey? Ilaahay iyo de mayane waa loo xarkaystaa soo ma? Ha, Ilaahay baa de loogu sii yar dhowaanaya. War Ilaahay awooddiisa wey, inta badanna waa nooca. Maya, Cibaadadii balukaale wuu tukanayaa, waxbuu istusayaa, dadkuu ismaqmaqashiinayaa, ha lagu yar ammaanuu leeyey, faan yar baa ugu jira. Ilaahay keligii inuu wax u sugo way yartay. Mid baa wuxuu u tukanayaa, mid baa wuxuu dadka u xadiisayaa, mid baa wuxuu wax kale u samaynayaa, mid in la yidhaahdo ninka hebel waa khatara, waa balaayayo, waxbaa ugu yar raacsan oo ugu wada jira. Shirkigu waa intaa. Nebigu wuxu uhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan idinka baqaya waxa ugu daran waxaa ka mida shirkiga yar baa ka mida qarsoon. Oo waa maxay shirkiga yari? Waa alriyaa, waa istutusnimada. Istuskana dee Ilaahay dartii ma tukanaysi, wax kalaa kuu weheliya, ilaa halkaabaa soo gelaya. Bal u fiirsa, waa dhib inteeda leeg. Shirkiga kale iska daada, kii wax iska sursuray iyo waxyaalo kale aaminsanaana daa. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa yu'minu, ma rumaynaya, akharuhum badidoodu, akharuhum badidoodu, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum ayagoo mushrikuun, Ilaahay u shariig yeelayo, cibaadadiisii wax kale la wadaajinaya mooye, buli Rabbi subxaana wa tacaala. Mala adiga deeteen way ku yar adag tahee. Nimankii mushrikiinta ahaa markay Kacbada ku dawaafayaan, ay Kacbada ku wareegayaan, ayaa waxay odhan jireen, haddaba mushrikiintii waa Abijahl iyo Abilahab iyo hadda kuwaad ka yaabanay, waxay odhan jireen: labayk allaahumma labayk, Ilaahow how waan kuu nimid bay odhan jireen, Ilaahow waana kan, Ilaahow waana kan. Laa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, Ilaahw wax kula liiba ma jiro, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, mid adigu intaad iska leedahay isagiiyo wuxuu leeyahay baad sii wada leedahay mooyaane. Waa odaygii mushrika. Ilaa shariikan, mid wax kula wadaago, huwa isaguba laka adiga ku ahda, adaa hadda iskale, tamliku adaa iskale, tamliku wamaa malak, isagiiyo wuxuu sii leeyayba adaa iska siile kaa mooye. Bal u fiirsa, waa kuwii mushrikiintaa waaweyne. Marka la leeyahay cirka abuuray Allah bay lahay, hadda Allah baad leedahay soo ma? Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiga yaa ku abuuray? Allah. Kaalay tukamay iibay leeyihin. Adiguna maxaa tidhahdaa hadda? Mujtamaca imankana u fiirsan. Ilaahay markuu baryaya, Ilaahayna uu baryaya, wax kalena uu garab wada. 110 khuraafaad buu aaminsan yahay. Qardhaas buu iska lulo, wax kastuu iska lulo, balaayo kastuu iska lulo, yacni tacallaqa wax kastuu dhinac walba iska dhigay. Yani caqiidadii iimaanka, kalsoonidu Ilaahay ku qabay baa daciif oo liidata. Waa kaa bir buu sitaa, wagar buu sitaa, wax kaluu sitaa, waxbuu akriyayaa. Waa rag baa xataa sayntii waraabaha ka tegina. Markaasa waxay ku leen maxay ka dawo tahay? Waxbay akhriyaya oo Ilaahayna muxuu markaa daweynaya? Eeg, waa inaad qofku kalsooni, waa inu Ilahay subxaana wa tacala ku kalsoonaado. Marka waa de Ilahay ba inta badanna Ilahay bay u shariig yeelayaan wey. Rabbi wuxuu leeyay: afa aaminuu, war miyay ka aamin noqdeen, an taatiyahum, inay u timaaddo, ghaashiyatun, mid daboosha oo min alcadaabi, min cadaab illah, Ilaahay cadaabkiisa ah. Afa aaminuu, kuwani miyay ka aamin noqdeen Ilaahay u shariig yeelaya, an taatiyahum, inay u timaaddo, ghaashiyatun, mid daboosha oo ku habsato, min cadaab illahi, Ilaahay cadaabkiisa ah, aw amaba taatiyahum, inay u timaaddo, assaacatu, saacaddii oo suurtii loo afuufo, baktatan, kada inay ugu timaaddo, wahum ayagoo laa yashcuruun, aan dareemayn, iyagoo iska mashquulsan oo iska beerraqayo, iska ciyaarayo, iska damaashaadayo, fantasiyaha iyo farxadda iska wata, oon warba ka hayn inuu Ilaahay cadaabuu samada kaga keeno, amba fulkaa ku qarxo, amba dhulgariir la kaco, dhulka la dego, ama duufaamiya waxyaala kale lagu soo sallimay aanay ka baqayn, amaba in suurtiiba loo afuufo kado. Aw taatiyahum, inay u timaaddo, asaacatu, saacaddii qiyaamihii, baktatan, kada ay ugu timaaddo, wahum ayagoo laa yashcuruun, aan dareemayn. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau leeyahy: qul dha nebi Allow, haadihi tani, dacwaddani, dariiqani, jidkani, waddadani, sabiilii, jidkaygii weeye. Qul dha nebi Allow, haadihi tani sabiilii, jidkaygii weeye. Adcuu, waan yeedhayaa, ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya, calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi anigii oo ku sugan, ana aniga iyo waman ittabacanii, cidda i raacdayba, tan baan ku yeedhaynaa buuli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa lagaa doonaya haddaad mu'min tahay Ilaahay diinkiisa inaad faafiso, oo adigu intaanad garanayaa kuu dirtay, intaad garanaysid inaad faafisid. Dhammaanteen wada ducaad baan noqon karayna. Inay tahay maxaan garanayaa? Ma faatixada ma taqaano?
Imisaan faatixada garanayn? Salaadda waa waajibe, hal la tukada ma taqaana? Mid baa wuxuu leeyahay kuwa wadaaddaa dadka wuxuu sheegayo, horta isagu muu diinta soo barto? Yaa kuli horta diinta soo bara adiga? Adiga waxaa lagu yihi intaad sheegaysa ma garanaysaa bes, intaad baratay uun sheeg. Adiga cilmigaaga iyo inaad aqoon yeelatid iyo inaad sii baratid iyo inaad kutubta kala fasirtid iyo inaad kala dhigdhigtid iyo waxa adiga ayaa kuu diray. Horta waa lagu amro, baraa lagu yihi diintee bara adugu, laakiin inaad wax sheegtid taa kuma xidhna de. Balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee gaadhsii baa lagu leeyahay diinta. Adigu intaad garanaysa dad gaadhsii, laakiin waxaanad garanayn unu iska ilaali. Intaad adiguna dee yar baqdid, ninku wax ma garanayaa lagu odhan, ha odhanoo ha derdarinoo wax walba ha sheegin adiguna. Ee intaad hubtay inay diinta ka mid tuun dadka u sheeg. Odaygii Soomaaliyeed maad ka liidata, waa la soo doontay, waxaa lagu yidhi waa ninkan markuu cidduu meherinayo isagu wuxuunbu maqlo qulwaluun buu u akriyaa un, meherkiisu waa qulwallo. Markaa unbuu mid wadaadoo meelaha wax soo bartay unbaa mid wadaadba wadaad baa loogu dawgale, unbaa daba yimid oo wuxuu yidhi kani isagaa diinba garanaya oo muxuu sameeyey? Dee qulwallu wax idinku meheriya ama qulwalla wax lagu meheriyaa un buu yidhi, meherku sidaa ma aha. Markaasaa loo yeedho, yidhi waadna lugoysayba, ma ninkaas intaasoo sannadood un qulwallo wax noogu meherinayay? Wuxuu yidhi awalba qulwalla la'aan baad isqabteene, qulwallo muxuu idin yeeli buu yidhi, waxunbuu idin taray. Markii hore bilaa qulwallaad isqabteen buu yidhi, marka haddaan qulwallo idinku daray muxuu idin yeeli, waxunbuu idin taray buu yidhi. Eeg adigu intaad garanaysa hadday xaq tahay, intaadani wuxuunbay tar yeesheen. Waar Ilaahay ka boqoo tukada dhe, ha Ilaahay ka baqa, laakiin adiga qudhidaada waajib baa ku saarane, halkaa ha ku joogina, wax kororsada, diinta baro. Laakiin asalka waa maxay? Calaa basiira, aqoon wax ku sheeg. Waxaanad garanayna ka dheero inaad sheegto, waxaanad aqoon u lahayn ha sheegin, intaad garanaysuu sheeg. Marka Rabbi wuxuu leeyahy qul dha nebi allow, haadihi tani sabiilii, jidkaygii wey, dacwaddan iyo diintani waa dariiqaygii, waa jidkaygii, waa dawgaygii. Adcuu waan yeedhi, ila Allaahi, Ilaahay baan dadka ugu yeedhi, calaa basiiratin, aqoon dusheed anigoo ku sugan, ana aniga ayaa ku yeedhi iyo waman mid ittabacanii raacayba, dariiqadaa iyo diintaa baan dadka ugu yeedhaynaa annagoo ku sugan maxay? Basiira, cilmi ku sugan, cilmi aqoon, yani calaa bayaanin wa xuja waadixa annagoo haysana. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa waxun oo dhan ka nasahan. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida. Wa subxaana Allah, Ilaahay baan iin barteed lahayn, xumaanoo dhan ka hufan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida. Rabbi wuxuu leey wamaa arsalnaa maanaan dirin nebi allow min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan, rag mooye wax kale maanaan dirin. Waxay yidhaahdeen oo Ilaahay annaga muxuu noo yaraysanaya? Waa nimankii mushrikiinta. Hee, oo muxuu idinku yaraystay? Ilaahay intuu annaga Nebi Maxamed noo soo dirayo muu malaa'ig noo soo diro hadduu wax naga rabo? Ilahay wuxuu leey waar weligeedba malag ma dirinba, bini aadmiga ragun baan u dirayey, bini aadmigun baan dirayey wey, xataa dumarna ma dirine ragun baan dirayey u ley Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan, rag mooye wax kale maanaan dirin. Cidaanu malag u dirnayba ma jiro. Nuuxii xaalaan waxyoonayna ilayhim ayaga, rusushaasoo raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim ayaga, kuwaasoo weliba min ahli lqura, kuwa degmooyinka u ehelka ah, kuwa reer magaalkaan dirayna buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oday baadiye mabaanaan diray, xataa rasuulka la dirayo baadiyaha lagama dirayn bu Ilahay ley, kuwa magaalada laga diray. Imanka innaga magaalada unbaa xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo fahankii iyo noloshii iyo wixii o dhani magaala iskugu timid, soo maaha? Odaygaa baadiye isagu adhigiisaa inuu jirto unbuu garanaya, waxaa kala socdo ma garanayo. Ilaahay markaan rasuul dirayo dadka magaalada degan ayaan rususha ka dhigay, xataa baadiyuhu kumay jirin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy min ahli lqura baan nuuxii wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan, rag mooye, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonnay ilayhim ayaga oo min ahli lqura, kuwa tuulooyinka u ehelka a mooye. Ee afalam yasiiruu, war miyay socdaan, miyaanay soconayn fil ardi dhulka dhexdiisa? Afalam yasiiruu, may socdaan fil ardi dhulka dhexdiisa, may bal wareegaan oo fayanduruu ay dhowraan oy eegaan Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadii iyaga ka horreeyey siday ku dambeeyeen. Sow intii kibirtayna maan xaaqin, intii hagaagtayna maan badbaadin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala daaru alaakhira, daarta aakhiro ee dambaysa ayaa khayrun wanaag badan oo liladiina kuwii u wanaag badan ittaqow Ilaahay ka baqay. Ninka Ilaahay ka baqa ee iimaan yeesha daarta aakhiro ayaa daar walba uga qiimi badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala daaru alaakhira, daarta dambaysee aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay. Ninka iimaan leh ee Ilaahay ka baqaya ee Rabbi caabuda ee weyneeya aakhira u qiimi badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee afalaa tacqiluun, kuwa inuun caqli iyo garaad la miyaydaan ahayn? Adduunyadan qiimiga yar ee rakhiiska ah ee liidata ee cawsgeeriyaadka ah ee dhalanteedka ah maxaad ugu lugoodeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nolosha dambaysee baaqigee aakhiro maad u tabcataan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkana nebigaa la sabirsiintii u dambaysay la sabirsiinaya. Waxaa la nebi Allow, arrintu markay faraha ka baxdo ee rasuul walba uu quusto ee dhinac walba lagaga yimaado ee uu yidhaahdo maxaa dhacay, ee uu argagaxa ka yaabo, wax rumaynaya markuu waayo ee dagaal lagu soo qaado, uun baan hiilimaadkayga keenaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee intii la socotayna ay shakiyaan ay yidhahdaan, oo hadduu nebiya maxaa san lanoogu gelaya, oo haddaan mu'miniinna maxay san u dhacaysa? Oo inagii Suuratu Baqara ku soo marray. Markay arrintii adkaatay ayay rusushii yidhaahdeen mataa nasrullah, iyo kuwii la socday, Ilaahay gargaarkiisu goormuu imanaya? Horta Ilaahay miyaanu noo hiilinayn? Marka arrintu markay adkaato ay nebi walba dhib ku noqoto ee uu idhaa meel maanta loo baxayaa ma jirto, uunbuu Ilaahay badbaadadiisa keenay. Egadaa mu'miyoo lagu baraya. Imanka gaaladii qiiq bay ku idhahdeenoo ninkii ashaatay diinta qabsado marakudheg iyo balaayo iyo magacyo badan iyo bay u bixiyeeno maba baxayaba. Waa argagixisi iyo balaayo iyo baas iyo waxay doonaa lagugu taagay. Haddaad shanta waqti tukatid, shantan waqti baaba inkaaroo laga naxayaaba, magacaagaa badan doono, waa lagu nixiyo. Islaamkii maanta waa adiga arkay de meel walba qiiqduu hayaa, soo maaha? Markaasaaba guushaa soo dhowba, waa nasrigaa soo dhow. Waxaa ku tusaya Ilahay wuxuu leeyahy markay rususha naftu u timaaday qiiq ay galaan unbuu Ilaahay ka faydaa un. Fa nujiya, Ilaahay wuu badbaadiya oo kor yeelaa un iyaga, kuwii kalena wuu halaagaa un. Fircoon markuu soo eryaday raggii badda ku soo kiilay ee xaggan iyo xaggan eegeen ay yidhaahdeen khalaas innaa la mudrakuun, khalaas waa lana qabtay de, waa lana qabtay, khalaas bas weeye, waan gabagabownay. Ay quus istaageen unbuu Ilaahay badbaadiyey, soo maa? Ilahay isaga awooddaa iskale. Saxaabadii markii Beder hareeraha laga qabtay saddex laab ay dul yimaadeen unbuu Ilaahay badbaadiyey, soo maa? Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nebi Allow ha quusan baa laleeyahay, ha quusan. Markay arrintu qadhaadhaato buuba Ilaahay gargaarkiisu yimaada. Maxaa la Ilaahay baa ballan qaado. Ilaahay wuxuu ihi kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusuli. Ilaahay wuxuu looxu maxfuudka ku qoray waxa libta heli oo guulaysan oo nolosha gebagabaheeda yeelan doona anigii iyo rusushayda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meel kale muxuu lahaa? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Kuwa kolba aniga ila jira ee diinkayga haystee aniga i raaca uunbaa libta helaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyay. Marka waxaase wanaagaa jiro, Ilaahay ballanqaadu bixiyey. Rabbi wuxuu leeyahy xataa idaa markii istay'asa ay quusteen alrusulu rusushi. Maxay ka quusteen? Dad inay rumeeyaan bay ka quusteen. Waa markuu Nebi Nuux laa rabbow wax dambe ay rumeeyaba ma arkayo. Xataa idaa markii istay'asa ay quusteen alrusulu rusushi, ay ka quusteen in la rumeeyo, oo wadannu ay maleeyeen atbaacdii iyaga raacday annahum atbaacdaa raacday qad kudibuu in loo been sheegay, in loo been sheegayoo waxaan la leeyahay diin iyo gargaar iyo guul baa jirtaa inay been tahay u qaateen, ayaa jaa'ahum waxaa yimid nasrunaa, hiilimaadkaygii baa yimid buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fa nujiya, waxaa la badbaadiyoo la kor yeelay man axad nashaa aan doonnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Markii la quustay ee la yidhi khalaas, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy gargaarkaygiiba markaa buu yimid. Xataa idaa markii istay'asa ay quusteen alrusulu rusushii, oo maxay ka quusteen? Atbaacdoodii raacaysay ka quusteen.
Rusushii markay quusteen, oy ka quusteen maxay? Min iimaani qowmihim, qoomkoodu inay rumeeyaan markay rusushii ka quusteen, ay yidhahdeen khalaas, cid dambo idin raacaysaa ma jirto, oo wadannuu ay u maleeyeen annahum dadkii atbaacdii kuwii raacay rususha, annahum ayaga kuwa atbaacdiihi qad kudibuu in loo been sheegay, oo waa maxay? Ay rusushu been u sheegtay, ayaa jaa'ahum waxaa yimid nasrunaa hiilimaadkayagii, fa nujiya waxaa la koriyey man axadkii nashaa aan doonay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha kudibuu oo la shado. Xataa ida stay'asa markay quusteen arusulu rusushii iimaankii qoomkooda ay ka quusteen, oo wadannuu ay yaqiinsadeen, dadkiibaa yaqiinsaday, dhab u rumaystay, annahum ayagu rusushii qad kudibuu in lagu beeniyeyba, inay u been sheegeen, qad kudibuu inay rusushii been u sheegeen. Marka labada macno waa isla gurigeen, waa isla midu. Walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa cadaabkayaga can ilqowmi dad almujrimiina, mujrimiina lagama celiyo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii qasasihim, waxa weeye ka warbixintooda aanu ummadihii hore kaaga warbixinnay, cibratun caqli celin ayaa liulil albaab kuwa cuquusha u saaxiibkaa ugu sugan. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday fii qasasihim ka warbixintooda iyo sheekadooda ummadihii hore aan kaaga sheekaynay cibratun wax ku qaadasho iyo caqli celin ayay u ahaatay liulil albaab kuwa cuquusha u saaxiibka. Maa kaana ma ahaanin qur'aankani xadiisan war yuftaraa la been abuurtay ma aha. Maa kaana ma ahaanin xadiisan war yuftaraa la been abuurtay, walaakin ee qur'aanku tasdiiqa aladii kutubtii mid rumaynaya weeye bayna yaday isaga ka horraysay. Walaakina qur'aanku tasdiiqa aladii kutubtii mid rumaynayo oo koonfeermaynayo oo tasdiiqinayo waa runtoodla weeye bayna yaday isaga ka horraysay. Wa tafsiila waa kala dhigdhigga kulli shayin shay kastuu kala dhigdhig. Wa tafsiila kulli shayin shay kasta kala dhigdhigii weeye. Wa hudan hanuun weeye. Wa raxmatan naxariis weeye. Liqowmin dad buu u yahay yu'minuun Ilaahay rumaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan qiimiga badan waxaa wax ku qaadanaya dad iimaanle buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa taala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, allahu aclam bisawaab ilayhi marjic almaal.